Waxaa maanta soo gabagaboobay shirkii 3da cisho ka socday xarunta looga arrimiyo wadankan Ingiriiska ee Westminster. Shirkaasi oo loogu magac daray Global Law Summit ayaa ay kasoo qayb galeen 125 dowladood oo ay kamid ahayd wadamada lagu soo casumay shirkaasi Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana matalayay Somaliland xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, Mudane Xasan. Kadib markii uu shirkaasi soo gabagaboobay ayuu xeer ilaaliyuhu la yeeshay kulan gaara wasiirka cadaalada ee wadanka Ingiriiska, Chris Gray, waxayna labada mas-uul ay ka wada hadleen arrimaha cadaalada iyo nabadgelyada Somaliland iyo sidii loo xoojin lahaa iyo weliba sida ay cadaalada Somaliland ay uga shaqeyso, oo uu xeer ilaaliyuhu faahfaahin dheeraada ka siiyey.
Waxa weeyaan waxaa loo soo diray wasiirka cadaaladda Ingiriiska, Lord Chancellor ee muxuu ahaa dowladda Ingiriiska, haddana ah wasiirka cadaaladda, haddana ah labada xilba wuu isku hayaa. Marka shirkan waxaa shir loo dan dhamaa ugu ujeedada u weyna shirkaasi laga lahaana waxay ahayd manifesto amba Magna Carta waxa loo yaqaano oo ahayd muxuu ahaa Magna Carta. Maxaa loola jeeda? Waxa weeye waa bayaan xambaarsanaa xuquuqo badan. Waxaan ku jiray runtii xubnihii haddana habeenkii dhaweyto u tagay boqoradda Ingiriiska ee galay muxuaha qasrigan muxuaha banki. Dad badan baan la kulanay intii halkan aan joognay. For example, waxaan la kulanay Bar Associationka Ingiriiska, muxuu ahaa England and Wales ayaan halkan kula kulanay. Waxaan kalena la kulanay CPS ka, qolada loo yaqaano Crown Prosecution Service amba xafiiska qaabilsan xeeraalinta dacwada oogista dalka Ingiriiska.
Ugu muhiimsan oo inoo leeyahay waxa weeye, horta waxaynu ka dhex muuqanaa dunidii oo ka tashanaysa ee kana sheekaysanaysa sidii loo sii horumarin lahaa cadaaladda iyo xeerka ee laysku xukumo iyo nidaamka duwaliga ah ee laysku xukumo. Dadkii kasoo qayb galay halkaa aanu kula kulannay ee faraha badnaa, haddaan qaar idinka sheego, matalan anigu waxaan target garaynayay inaan leafletka Somaliland gaadhsiiyo dadka ugu badan oo siyaasiyiin oo wasiirre leh oo xeerlaaliyaal leh.
Gabagabadii shirkan ayaa waxaa soo xidhay xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon, wasiirka cadaalada ee wadanka Ingiriiska iyo weliba maayirka caasimada London. Waa Bishaaro Baanda iyo Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada London ee wadanka Great Britain.